Xilli gobolka Hiiraan ay ka socdaan howlgallo lagu qaadayo isbaarooyinka yaala ayaa waxaa la sheegay in gacanta lagu soo dhigay rag ka mid a maleeshiyada isbaarada u taalay gobolkaasi. Raggan lasoo qabtay ayaa la tilmaamay in loo samayn doono dhaqan celin, dibna loogu diyaarinayo inay qayb ka noqdaan dagaalka la doonayo dagaalamayaasha Al-Shabaab in looga saaro gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyada isbaarada dhigatay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan in lasoo qabtay, meelna la isugu geeyey, wacyigelinna loo sameynayo iyagoo lagu jahaynayo dagaalka Shabaab.
Waa mahadsantii adeer. Horta dadkaasi oo jidka jidgooyada u yaaleen waxay kamid ahaayeen qaybihii dadkii la dagaalamay Al-Shabaab ama terroristaha ama argagixisada la diriiray kamid ahaayeen. Waxaa la sameeyey meel isugu geeyo oo magaaladan maleeshiyaadka dhexdooga iyo maleeshiyaadka jidkaa dheer mataqaanaa ay u yaaleen checkpointyada ama isbaarooyinka kulli isugu geeya la sameeyey. Xeradaas isugu tegi doonaa insha Allahu, meesha lagu wacyigelin doonaa, markaasna waxaa loo jehin doonaa la dagaalanka Shabaabka lagu hen jiro insha Allah. Dowladduna inay ka warqabto oo dadkaas gacanta ku haysa ayaan ku heshiinay kuna ballan haddii ilahay insha Allah. Adeer, waa su-aal muhiim waaye. Horta number one, dee dowladda federaalka ayadaa xukunta dalka. Waxaan rajaynaynaa meeshaani waxay ahayd halbowlihii lagala dagaalamay Shabaabka. Dadku wacyigelin badan u baahan yihiin, in mataqaana dadka loo jiheeyo dhinacaas u baahan yihiin, in dowladda federaalka muddo meeshaan xoogaa ka yara maqneed ay dadka isfahmaan u baahan yihiin. Waxayna ku xiran tahay sida ay meesha ugu howlgalayaan, sida arrimaha siyaasadda iyo mataqaana arrimaha siyaasadda loo xaliyo ku xiran tahay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanna in loo xalin doono arrimaha tabashada siyaasadeed ay jirto. Marka wixii ka dambeeyana dee dadkii ciidamadii ka howlgeli jiray oo sida normalka dowladda ugu howlgeli jireen loo dhaafi doonaa meesha dilaala insha Allah.
Maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid a gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socday howlgallo lagu sifeynayo isbaarooyinka yaala gobolkaasi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.